Xabaddaasi ku dhacdo isagoo isaminaya nin ku soo duulay oo gurigiisii gubay oo carruurtiisii bacadka u saaray oo barakiciyey oo doonaya xoog inuu ugu taliyo, ninka iska celiya ee isagoo iska celinayaa dhintaa waa ahlujanno.
Duqaymo xoogan oo ka socoto ama ku socota magaalada Laascaanood iyo weliba jawaab ay ka bixiyeen ciidamada SSC, iyagoo weliba si weyn u duqeeyey godka madow ee Gooja Cadde. Guud ahaan waxaan dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood, iyadoo weli ay socoto hub uruursi iyo weliba ciidamo dheeraada oo soo gaarayo jiidaha hore ee dagaalka. Waxaa kaloo barnaamijkeena qayb ka noqon doono koonfur nin ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ordayo ayuu taagnida ka dhacay, islamarkaana meydkiisa ayaa loo tegay. Dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday halkaasi, barnaamijkan ayay qayb ka noqon doonta. Xamse Cabdi Barre oo muddo dheerba lagu xamanayey in uu yahay nin jilicsan ayaa waxaa la sheegay inuu qodob dastuuri ah ka tallaabsaday, islamarkaana uu awooddii madaxweynaha u adeegsaday. Dowladdeegaanka Soomaalida ayaa ka marneyn dhacdo la yaab leh oo ka dhacday nin hanti aad u badan dhacay, islamarkaana hadda lagu raadjoogo iyo weliba xaaladii ugu dambeeyay ee dowlad deegaankana barnaamijkeenan ayuu qayb ka noqon doonaa. Muuqaalka sheergare asxaabteenana la wadaaga. Haddii aan ku bilowno magaalada Laascaanood, waxaa ka dhacay duqeymo iyo weliba sidoo kale jawaab ay bixiyeen ciidamada SSC. Halkaasi dhanka kale waxaa ka socda hub uruursi xoogan oo labada dhinacba ay isku wadaarsanayaan inay ciidamo horle ay geeyaan jiidaha hore, iyadoo la soconay in maalin dhawadii ciidamo aada u tiro badan ay ku madheen ama ku baaba'een dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood. Barnaamijkan waxaa ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhowow.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood waxaa ka jiro xaalad dhaqdhaqaaq oo aada u halisa, islamarkaana labada ciidan waxay sameyn dhaqdhaqaaq aada u weyn. Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa waxay ku dhawaaqeen in muddo 10 beri gudahooda ay magaalada ku qabsan doonaan, islamarkaana saanad military oo cusub ayay soo geliyeen Gooja Cadde iyo deegaanada ku dhow dhow iyo aaga Samakaab, islamarkaana dagaal ayay u diyaar garoobeen. Maanta waxay bilaabeen duqeyn, islamarkaasna duqeyntaas SSC waxay ku sheegtay inay tahay daandaansi dagaal oo duqeyn aada u fara badan ay magaalada u geysteen. Waxaana jawaab u bixiyey oo dhanka ciidamada SSC ayaa ka jawaabay, ayagoo islamarkaas ayagana duqeeyey oo dhanka Gooja Cadde madaafiic fara badan ku shubay. Marka ay dhibaato labada dhinac soo kala gaartay, dhaawac iyo dhimashada wuu jiraa, laakiin rasaas ma bilaabanona. Labada ciidamo dhaqdhaqaaqa ay wadaan, xabad joogta ah ma jirto, laakiin duqeynta ayaa faraha laysaga bixiyay ilaa caawa maqribkii ilaa iyo hadda aan joogno weli duqeyntu waa socotaa. Marka waxa ugu daran ee magaalada hadda ku socda waa duqeyntaas, laakiin dagaalka foolka fool, Cukaashu, ma jiro. Labada qolan way isu dhaaranayaan oo Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku dhawaaqay in si deg deg ah maxaa la yidhaha loo qabto magaalada Laascaanood. Weliba wuxuu sheegay saraakiisha asaga ku dhow ee familkiisa ah inuu dagaalka soo gelin doono, maadaama uu ka aamin baxay ragga kale ee hogaaminaya dagaalka sida Nuux Taani iyo Faysal Cabdiboota. Asaga wuxuu ku maqan yahay dhaawac oo ninka Hindiyo jiraa. Waxaa kaloo ku kalsoonaan lahaa Mahad Cabaashe oo asagana ah ragga SSC kasoo jeeda ee ka barbar dagaalamaya ciidamada Somaliland. Marka
Halkaasi mar aan ku noqon Mahad Cambaashaad soo hadalqaaday, waxaan ogeyn maalnimadii shalay dhacda la yaab leh oo dhacday in qaar ka mid ah ciidamada SSC meel lagu dilay ee dadka deegaanka inay xabaalaan isku dayeen, balse Mahad Cambaashe uu diiday, uu yidhi dhulkan laguma xabaalayo.
Ha, Mahad Cabaashe shalay ciidamada ku dhaawacmay meesha maxaa la yidhahdaa ku dhintay dagaalka Samakaab ayaa ciidamada dhanka SSC ah ayaa meesha ku dhintay. Islamarkiina ciidamadii wuxuu sheegay inaan la aasi karin. Marka inuu asagu waxaa rabay inuu aaso wuu damcay, laakiin dee wuxuu ka baqay maamulka Muuse Biixi inuu dhibaato kaga imaado, islamarkaana asaga la beegsado. Marka odayaal dad reemiyi ah ayuu telefoon ka wacaa la yiri. Dadka reemiyiga wuxuu u sheegay meydad ayaa yaala halkan SSC ah, kaalaya meydadkan qaata oo asduurta. Marka markay meydadka u yimideen oo meydadka qaadeen, wuxuu ku dhahay Samakaab iyo wadadan dheer inta u dhexeyso kuma duugi kartaan, waa inaad baadiyihiina iyo duurkiina aad ku duugtaan. Marka amarkaas ayaa lala yaabay, laakiin marka hore waxaa layidhi meydadka asagaa u damqaday oo dhahay meydadkan hala qaadee hala duugo, asagaa dhahay oo macnaha dadkaas reemiga la xiriiray. Haddana wuxuu sheegay inuu amar bixinayo oo ay ahayn in aaggan aan lagu duugi karin oo Mahad Cabaashe waxaa umaleysaa dhanna inuu dhiigga damqanayo oo ree SC ah, ree SC oo macnaha rabo inuu u galo, dhanna wuxuu ka baqayaa in la waxyeeleeyo dhankan Somaliland ayuu ka baqayaa.
Dhanka kalena ka haysta.
Marka Mahad Cabaashe laba seef ayaa u dhexeeya, ama seefta SC qaadi doonto ama seefta Somaliland, oo markaas intay isku dhacaan sida beryihii lasoo dhaafay loo go'doominayo oo Samakaab lagu celcelinayo ayaa waxay keeni kartaa xaaladda. Weliba darad waxaa la sheegay inuu lugihiisa ku baxsadaba oo waxaa la yidhahdaa weliba gacantiisa iyo darawalnimadiisana ku baxsaday oo go'doon intuu ku galay meesha la yidhaahdo Samakaab, darawalkii gaariga u waday oo xabad ay ku dhacday oo asagoo xamili waayo maya darawalkii oo dul fuulayba, ninkii meeda dul fuula la yiri.
Amiir waaye ku carar.
Markaasuu gaarigii asaga waday isagoo ninkii meedka dul fadhiyo, markaasuu gaarigii la cararay. Saas ayay ku badbaaday leeyihiin ciidamadiisii inay dilaan ayay rabeen. Marka Mahad Cabaashe mar walba xaalad halis ayuu ku jira. Hadda ka horna waa tii lagu dhahay nin ilka madow oo beeshaada Dhulbaanta kasoo jeeda ku dili doono. Marka waxaa la isweydiiyey, ma kuwa la jooga mase waa kuwa maxaa la yidhaha kasoo horjeedo? Kuwa la jooga waxaa la yidhi ilaa iyo dhowr iyo toban ilka madow waa la yidhi. Marka ayaga dhammaaba ilka madow dhan oo iska ilaalinaya meesha wax ilka cadcad waa laga waayay.
Aad weyn, aad weyn.
Marka Mahad Cabaashe xaalad halista ku jiraa. Muuse Biixina amar ayuu bixiyey oo in saraakiisha dhaqdhaqaaqa wado ee maxaa la yidhahda Somaliland in la bedelo oo kuwa asaga ka socdo, weliba beesha oo ka dhashay Habar Awal, rag oo daacad u ah inuu keeno dagaalka soo geliyo si loo xoreeyo magaalada Laascaanood, Cukaash.
Gooniyo antena dhankaas iyo koonfur dhacdo la yaab leh ayaa waxa ay ka dhacday ururka Al-Shabaab. Waxaa la sheegay nin ka mid ama sakawaadka u ururin jiray inay ciidamada dowladda ay soo baacsadeen, kadibna cararkii uu cararayay uu taanida ka dhacay, isla markaana ay nafta ay ka baxday. Dhacdo la yaab leh oo maanta warbaahinta ay si weyn u qoreysa ayay noqotay dhacdadaas.
Ninkani horta wuxuu ahaa ninka sakawaadka u qaabilsan dhowr deegaan oo ka tirsan gobolka Galguduud. Wuxuuna u qaabilsanaa Shabaabka sida deegaanada Budbud, Towfiiq, maxaa la yidhahda Darri, deegaano kaloo fara badan oo ku xeteedsan ilaa Ceel Cali. Waxaasoo dhan waxaa la yidhaha isaga u qaabilsanaa sakawaadka, waana nin sare oo Shabaabka ay macnaha ay ku kalsoonaayeen. Marka dagaal ayaa lagu qaaday meesha meel la yidhaha Meexaan ayaa dagaal lagu qaaday. Meeshaas ayaa markay ciidamada dowladdu weerar ku qaadeen isagaa lasoo qabtay. Marka lasoo qabtay isagoo nabad qabo, waxba aysan gaarin, ayaa gacanta lagu soo dhigay. Marka Shabaabkii waxay bilaabeen inay soo arbushaan ciidamada, dagaal rogaan celis ah inay kusoo qaadaan si ninkana u fakado. Xabaddii markay bilaabatay oo ciidamada dowladda xabaddii ay galeen oo baasha isku dhinto oo lugihiis ku baxsaday, orod waa orda, waa orod, waa orda. Ciidamada dowladdana waa ka daba ordeen oo ninkan muhiimadda uu leeyahay ayay ogaayeen, ayagoo qoray xabad ku rida ee bursanaya ka daba orday oo ninkan istaagka ka dhacay. Haddii lugihiisa asagoo jexjeexan oo lugihiisa intuu geedaha isku jeexay oo lugihiisa dhan jeexjeexan yihiin ayaa maxaa la yidhahda lasoo dhigay maxaa la yidhahda baraha bulshada. Marka istaagaas ayuu ka dhacay, wadnaha istaagaa leeyahay. Marka dad baraha bulshada waxay kusoo qoreen ninkii ladhahay Mahad Cagalaab asagoo jannadii ka cararay ayuu wadna istaagay.
Sax,
Marka hore waagi janna u carareyna oo nafteenaan dhiibeyna soomay dhihin, sababta jannada uga cararaya maxay tahay dhehen.
aada weyn. Sax,
Marka ninkaasi meeshaas ayuu ku dhintay.
dee dhaqaalo badan buu hayay.
Wax badan, dhaqaalo badan u hay, waa ninka si gowaad ku qabilsanaa. Afar qofood oo kale oo Shabaabna waa lala qabtay oo ay gacanta ay ku jiraan ciidamada dowladda ay ku jiraan.
Sax.
Ninkaas asagoo meedan way hayaan. Marka howlgalkii Facebook woo bilowday. Madaxweyne hadda Sacuudiga oo ku sugan yahay oo cimreysanaya sida la sheegay, magaalada Muqdisho ayuuna imaan doonaa labada beri oo soo socoto. Howlgalkii gobolada laga bilaabaya wuu socda. Ceelbur ayayna hadda kusii wajahan deegaanadan lagu sheegay hadda dagaalku ka socda, Budbud iyo Darrina waa dhanka wadada Ceelbur loo aado oo waxaa waye waa lagu sii dhawaanaya. Mar mar ka dambeyso tuulooyinka iyo magaalooyinka ayay sii qabsanayaan ciidamada dowladda.
Gooniyo, waxaa la sheegay wasaaraha Soomaaliya in mataqaanaa qodobka dastuuri uu ka tallaabsaday, isla markaana uu qaatay awoodda madaxweynaha. Hadalkii Deni soo waxba kama bedelin.
Wax badanaa iska bedelay. Xamse Cabdibar waxaa lagu eedeyn jiray inuu yahay nin fadhiid ah.
Aada weyn.
Weliba dadka beelaha asagoo kasoo jeedo ayaa aada u eedeyn jiray. Waxay dhahen ninkan waa nin dansan, waa nin macnaha howlkara ma ahayn, waxba ma qaban karo, wax ma taro waayo.
Ha.
Maanta waxaa laleeyahay qodob dastuuri ayuu ka tilaabsaday, wuxuuna magacaabay Xamse Cabdibar, wuxuu magacaabay Xaawo Axmed Maxamed oo u magacaabay maareeyaha guud ee hay-adda tayadhowrka, halka uu Suuban Cabdi Nuur Gaas u magacaabay maareeye ku-xigeenka guud ee hay-adda tayadhowrka.
Marka tilaabadan ayaa ah mid Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku galay qaladaad dastuuri ah, sida ay wararka nagu soo gaarayaan. Marka wuxuu meesha ka saaray maariyihii hay'adda, ninka lagu magacaabo Cali Yaasiin Curbe ayuu meesha ka saaray, asagaa xil ka qaaday, magacaabisna uu sameeyey.
Okay, wuu ka qaaday marka kuma magacaabay Si fiican.
Marka waxay leeyihiin qodobkaani madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska lahaa. Marka Xamse Cabdi Barre oo la wareegay awooddii Xasan Sheekh Maxamuud, saasay noqonaysaa.
Yuu qaatay. Aada u weyn, waad mahadsan tahay daawadayaal. Haddii aynu aado dhankaas iyo dowlad deegaanka ayaa waxaa naga soo gaarayo dhacdo la yaab leh, taasi oo ka dhacday magaalada Jigjiga. Isla markaasna waxaa qodobkan si toosa u falanqeyn doona saaxiibka Shade, isagoo weliba raacin doono qodobo kale oo ku saabsan isla dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Dowlad deegaanka Soomaalida xaaladii siyaasadeed aad iyo aad bay iskaga cakiran tahay, iyadoo markasta ay ka dhacayaan qorshayaal halis ah oo dowladda Itoobiya ay fulinayso, dadkana ay ku noqonayso mid la yaab leh. Hase yeeshee midda hadda hadalaynta badan lis ayaa waxaa nin isticmaalaya kaarasha dowladda, isticmaalayana inuu yahay wasiir ku-xigeen, inuu wasiirkaasi uu asagu shaqooyinkiisa u qabto, wasiirkii qandaraasyada markuu bixiyo inuu asagu gacan yaro u yahay lacagta maarata qandaraasleyda ay bixinayaan in akoonkiisa loo isticmaalayo. Ninkaasoo la sheegay dad tobaniyo ka badan oo qandaraas la siiyey inuu isticmaalay inuu wasiir ku-xigeen yahay oo lacagihii akoonkiisa ku shubtay, inuu guddoomiyaal gobollada intuu la xiriiray uu yiri waa wasiir hebel, mashruuci saas ahaa ee dowladdu ayna siisay mashruucaasi waqtiga
Marka title asaga uusan lahayn buu isticmaalayaa.
title lahayn buu isticmaalayaa, waana nin deegaanka caankaa la yidhi.
Sax.
Titlekaasuu samaystay, wuxuu leeyahay waa wasiir hebel xafiiskan ka socdaa, kaarkii iyo lambaradii wuxuu isticmaalayaa wasiirka, wasiir kasta uu rabo inuu wuxuu dhegeysan baa la yidhi wasiirkii qandaraaska bixiyey. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa wasiir hebel baa maanta yaa dad intaasa contract siiyey oo waxaa heshiis la galay, wasiirkaas laf lambarkiisu lacaga ku bixisay loo soo qaaday uu soo heli lahaa, dad buu u adeegsan.
Okay. Ha. Go.
Markuu lambarkii soo helo dadkii toos oo la xidhmo wuxuu leeyahay wasiirka lambarkiisa inoo soo dirayaa kaas waay, laakiin lambarkaa ka hooseeya kaasaa lacagta lagu diraa, saasaa u soo diraysaan. Marka waxaabay ninkan sanadkan dhanba lacaga la oo islaaman akoonka dowladda gelaya yaa meel dhuman ballaaday nag waa la yaabay.
Go. Ninku adkaa.
Wuxuu la xidhiidhi baa la yidhi haddana guddoomiye gobol buu maqli, wuxuu maqli madaxweynaha baxay meelhebel dhagax dhigay shirkad hebel lambar wuxuu soo raaday qandaraas kastoo deegaanka la bixinayo yuu la socdaaba, yuu la socdaaba.
Haye. Adii qandaraas kasta oo la bixinayo wula socdaa. Si fiican.
Markii la meel hebel baa la dhagax dhigay, wuxuu maqlay gobolka Habdheer ama Godoy oo kaleeto yaa meel la dhagax dhigay, shirkadaas yuu toos oola xidhiidhi. Waxa uu leeyahay dee lambarka madaxweynaha waa kan, lambarka waa lambar madaxtooyada, saa saas shirkadda waa saas saas, lacaga intaasa loo baahan yahay saas.
Waa sax.
Wasiirada dibadda aadi, wuxuu leeyahay wasiir hebel dibadda aadi, dadkiisa caafimaad u baahan, reerkiisa caafimaad u baahan, lambarkiis waa ka lambarkaasa caafimaad hadhow markuu soo noqda lacagta halkaa halkaas aad ka qaadanaysaan saas saas waa. Nin ganacsatoo taajir u teg lacagtasaa kaga qaadan, intaasoo bilyan buu dhacaa la yidhi. Dib marka lasula xisaabtamee lacagihii wixii la hadda hay'adaha amniga yaa la sheegaya inay gacanta ku dhigaan haddadan oo ay gacanta ku dhigaan
Marka gacan ku dhigitaanka marka qaabkee loogu dhigay marka?
qaabka hay'adaha amniga laga howlgeliyey ninkan markii dambe shaki baa dhacay, waa la ogaaday lambaradii dadkii, dad baa soo cawdo oo yidhi intaasoo lacagoodaan dowladda ku leenahay.
Shaki baa dhacay.
Rag wasiir oo la yidhi wasiir hebel baan ka socda oo lambarka oo lacagta oo diray yaa xafiis soo garaac maalin kasta lacagteeda, lacagta maxay ahayd?
Ha.
Lambarkaasaa laga qaato, magacaaga la isticmaalaya iyo lambarkaa kaarkaaga. Horta dadka dhan baa dowladda baa iska hortimid. Ninka hadda already gacanta waa lagu hayaa.
Sax.
Marka hore taasaa Jigjiga ka dhacday.
Sax.
Sidoo kaleete waxaa jirta 15 macallin barayaal oo jaamacad akhrinaya ayaa iyagoo magaalada Shishamane u socda ayaa hal mar shil gaari galay, 15-ka nafta ka baxday, jaamacad bayna akhrinayeen.
Haye. Waa dhacdo xun.
Waa rag waxaa la yidhi waxay u socdeen inay samanaar ay qabtaan halka arday badan ay ugu qabtaan imtixaankii waxaas ay ka caawinayeen. Marka xaaladda guud ee siyaasadda ee dalka Itoobiya ayaan aad bay u cakiran tahay. Madaxweyneyaal badan oo dowlad deegaanada sida shucuubta koonfureed, kan Tigrayga, kan Axmaarada, dhammaan waxay caddaysteen diidmadooda qayaxan ee awoodda Abiy Axmed oo federaalismka inuu gebi ahaanba ku tirtiro oo dowlad awoodda oo Addis Ababa xarunteedu ay tahay inuu dhisto uu rabo. Arrintaasi ka hor yimaadeen, waxay dhaheen federaalismka dalka Itoobiya waa lama taabtaan, dagaal baana laga xigaa, qowmiyadaha Itoobiya raalli kama. Abiy Axmed ayaa sharciga ku qaatay Gacantii marnana suurtagal ma, ayadoo madaxweyneyaal badanna loogu baaqo Mustafa Maxamed Cumar Kaye inuu qudhiis diidmada qayaxan uu kaga hor yimaado inaan federaalismka la baabiin karin, inaan ciidamada dowlad deegaanada aan la baabiin karin, ayadoo sida aan wada ogsoonnahayba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar isagu tababar uu asagu uu hore u tallaabsaday oo ciidamadii deegaanada oo sidooda u dhisan uu asagu kuwiisii uu qalalaasiya kala dir iyo saraakiishii oo darajooyinka laga qaaday, kuwo badanoo telefoonada laga qabanayay, ciidamadii oo shaki weyn soo kala dhexgalay, uu asagu kaba shaqeynayo, uu dedejinayo sidii sharciga dowladda ay ugu hirgeli lahaan dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa haddana xaaladda siyaasadeed dalka Itoobiya ay marba marka ka dambe. Itoobiya waa foolkaano, waa dal watiisa, waa dad, waa qoomiyado aad u tira badan oo wax isku luuqada, wax isku diin, wax isku lahjad aan jirin, wax isku kalara uu yaryahay. Sidaa tahay haddana waxaa lagu awood ciidan ayaa lagu maamulaa Addis Ababa ka socota. Marka Soomaalida ayagu way kasii jilicsan yihiin qoomiyadaha kale.
Sax.
Qoomiyadaha kale wax way diidi karaan, waa la maquunin karaa, laakiin wax way diidi karaan. Siyaasigooda madaxweynaha dowladda kir wuu dhihi karaa, waxaas kuma qaadan uu dhihi karaa, asagoo ka doorbidaya qoomiyadiisa rabitaankeeda, deegaankiisa rabitaankiisa, daljacaylkiisa. Xabsi buu ka xiga, xataa hadday dagaal ku kalifto way galayaan, sida dagaalku ay Tigrayba Abiy Axmed dagaalka ula galeen. Laakiin Soomaalida ayagu waa inta telefoonka lagu soo wacayo keliya.
Aada weyn. Waxaad nagu dartaa qodobkii Tigreega ay lahaayeen waa in xisbigii TPLF dib loo soo celiyo ee laga diidanaa, xaguu maraya?
Arrintii ayagii dowladda weli sidii isu hortaageen, kursigaama iskugu fadhiyay Abiy Axmed. Ayagu waxay leeyihiin haddayna dowladda Itoobiya dib iskugu noqon, komishinka doorashooyinka ee dowladdu ayna la hadlin, ha ayna dib aan loola hadlin, haddayna dhexdhexaadiyaashii Midowga Afrika iyo Maraykanka iyo dalalkii ka shaqeeyna ayna soo dhexgelin, annagu dagaal bama ka xignaaba.
Komishinka doorashooyinka.
Marka waxay caddaynaysaa awoodda TPLF inay weli joogto, Tigray inayna hub ka dhigin, Tigray inuu jiro hubkayda u aasan, Tigray inay weli awood ay isku ogin.
Laakiin dadku inta badan
Haddaynan ogeyn waxay iskaga difaacaan dowladda maanta saamaynu hadleen.
laakiin dadka inta badan waxay isleeyihiin awooddii Getachew Reda ilaa hadda mataqaana waxaa hayo Debretsion oo gadaal ka riixayo wax kasta mataqaana ka waxanayo.
Si la wada ogsoon yahayba, Getachew Reda waxaa loo magacaabay madaxweynaha ku-meel gaadhka xisbiga TPLF.
Laakiin weli madaxweynihii hore meesha ku xukumaya
Xisbiga TPLF weli u dhisan yahay. TPLF guddoomiye leedahay iyo golo dhexe. Guddoomiyaha xisbiga waa Debretsion, waa madaxweynihii hore. Getachew Reda asaga ka sare, isaga guddoomiyaha xilka uu ka qaadi karaa golaha dhexe intuu fadhiisiyo ama guddiga fulinta kugu yeedho iyo isagoo guddoomiyaha dhigi kara xilka laga qaado Getachew. Getachew madaxweyne rasmi ama shacab ma dooran. Getachew waa nin kumeel gaadha.
Laakiin awaamirtii ku shaqeeyaa Debretsion amarkiisa.
Amarka Gabrasiyoon ama hortiis ku shaqeeya. Gabrasiyoon waagi hore heshiiska ma gelin. Heshiiska Getachew Reda saraakiisha kale ay South Africa kusoo saxiixaan iyo Nairobi, asagu ka goos adeegstay. Hase yeeshee asagoo diblomaasiyiin iyo madaxweyneyaal badan oo qaaradda Africa ay la hadleen oo Gabrasiyoon ay ka dhaadhiciyeen inay hawshan la dhaadhicin doono, dowladnimada Itoobiyana qayb libaaxa ka qaadanayaan, kuraastii iyo siyaasaddii ay TPLF qaybta kaga jirtaan ay yeelanayaan, asna aan waxba loo dhimi doonin, yaa Getachew Reda sida kumeel gaarnimada loo magacaabay. Marka Getachew Reda wax uuna Gabrasiyoon raalli ka ahayn ma samayn karto teliba. Marka TPLF iyo Abiy Axmed kursi gaaban bay iskugu fadhiyaan, dhexdhexaadiyaasha la sugaya inay soo dhex galaan. Dowladda Itoobiya raba inay dib iskugu noqoto. Tigray ciidankooda hubna lagama dhigi karo, lagamana qaadi karo, ciidankooda liyu booliska lama tirtiri karo, sharcigan dhahaya xuduudaha lama kala dhana Tigray ma qabto, dhulkoodana lama haysanayo. Marka Tigray waa niman isku kalsoon waay. Marka xaaladda guud ee dalka Itoobiya waa sidaa, Bidhaano.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa intaa kusoo afbeera barnaamijkan kooban ee ku dulmeerina gobolka. Muuqaalka sheergara, asxaabtiinana la wadaag.